Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, magaciisa ayaa inoo sheegaya cindak Xamsi Cumar ibn Cali Alansaari almashhuur ibn lmulaqin. Ibn lmulaqin bale mulaqinkuna ke muxuu ah? Macalinkiisii wey qur-aanka. Waxaa kaloo la yidhi waa isla asagaana wuxuu ahaa hooyadiina qabay, marka macalinna waa u ahaa, waana maxay, waana dhanka kalena qaraabay ka ahay. Walxasanu xasanku maa wixii weeye kaana uu ahaaday isnaaduhu sanadkii duuna alawali, duuna alawal, kan horeu ka sokeeyaabiyo fi lxifdi, xagga xifdiga, iyo walitqaan, xagga sugidda. Yani xadiidku cinda ahlihi waa saxiix iyo xasan iyo daciif weeye, soo ma? Saxiixiibu kuusoo tacriifiyey oo waa maa salima isnaaduhu, muxuu yidhi? Min aacni, maa salima isnaaduhu, maa salima min aacni fi isnaadihi wa matnihi. Waa midkaan sanadkiisana wax laga sheegin, matnigiisana wax laga sheegin. Tacriifkaas tacriifka Ibnu Salaax maaha, tacriifka Ibnu Salaax, tacriifkan hadda ah yani matasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabd, waa tacriifka Ibnu Salaax. Midka labadoodaba isku darayaan ayaa lebaan Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar. Nimankaa marka baa muxaqiqiintii cilmi xadiidka ah, wixii Ibnu Salaax uu tacriifiyo ama Ibnu Xajar uu tacriifiyo goosdambeedka ku qabso, haddaan la intiqaadona aan cidi ka daba tegin oo wax laga saxsixin. Marka isagu wuxuu ku yidhi xadiidka xasankaahi waa midka ragga sanadkiisa ku jira ay ka yaro hooseeyaan ragga ku jira xadiidka xasanka xagga xifdiga iyo xagga itqaanka. Saa wey. Annagu waxaan leenahay xadiidka xasanka ahi mutaqadimiintii hore ee muxadisiinta isku mid buu u ahaa isaga iyo saxiixu, laa yufariquuna bayna asaxiixi waalxasan, hal khaanad ayuu maxay ugu jiray. Bal waxaa laga yaabaaba qaarkoodba inay xasanka wax kale u yaqaanaan, oo xadiidka munkarkaa iyo bay qaar waxay odhan jireen maxay xasan, iyo xadiidka qariibka ee maaragta bay odhan jireen xadiidu xisaan. Ninka ugu badan ee isticmaalay xasanka, dadka ugu qadiimsan ka mid aadka u isticmaalay ee kutubtiisa kusoo celceliyey waa imaam la yidhaahdo Alimaam Atirmidi. Alimaam Atirmidi saaxib sunan, ninkaasaa wuxuu aada u badiyey xasanka iyo inuu xasanka sheego oo yidhaahdo xadiiun xasan saxiix. Mar wuxuu odhanaya xadiiun xasan, wuxuu odhanayaa xadiiun xasanun saxiix, mar wuxuu odhanayaa xadiiun xasanun saxiixun gariib, ilaa muxadisiintu ay ku wareereen waxa uu ka wado oo isku qabteen, isku khilaafeen, oo qof yidhi waxaas ka wada, waxaas ka wada, waxaas ka wada. Kitaabka ku xigay inoogu imaan doonta muxuu ka wadaa xasanun saxiix. Mar wuxuu odhanaya waa xasan, mar wuxuu odhanayaa saxiix, mar wuxuu odhanayaa xasanun saxiix, isku darayo. Hal xadiid buu wuxuu odhanaya waa xasanun saxiix. Ninkaas aada u badiyey. Adigu ugu dambayntii cinda ahli xadiid wuxuu fadhiistay xasanku inuu yahay wax ka duwan saxiixa, xasanku inuu yahay maxay nooc ka gaara saxiixa. Khataabi baa sheegay, Ibnu Salaax baa sheegay bacdahu, shiikhuna waa isaga hadda gaarkiisa u sheegay, soo ma?
Xadiidka xasanka ah marka wuxuu kugu yidhi xadiidka xasankaahi saxiixa wuu ka hooseeya, dee daciifkuba saxiixa wuu ka hooseeyaaye, soo lama rabo in wixii la kala saar saaro. Waxaan marka odhanaynaa alxasanu luqatan waa maa tamiilu ilayhi nafsu watastaxsinu. Xasanku waa maxay luqada? Oo waxay naftu xaggiisa u leexato oo ay jeclaysato, maxaa la yidhahdaa? Xasan. Isilaaxa muxadisiintana xasanku laba u qaybsamaa: xasanu lidaatihi wa xasanu ligayrihi. Xasanu lidaatihi xadiidka la yidhaahdo waa ma اtasala isnaaduhu binaqli cadlin khafiifi dabt walam yakun shaadan walaa mucallala. Tacriifkii saxiixa asaxiixi lidaatihi miyaad ka habaabaysa? Ka habaabaysa hal meel baad ka bedelaysa, meeshii taamid dabdi ahayd taamka meesha ka qaad, khafiif geli, dabdigiisi baa yara dabcay. Dabdigiisu maaha dabdi taame, waa maxay? Dabdi khafiif ah. Musanifkuna maa kaana isnaaduhu duuna alawali fi lxifdi walitqaani waa ka agdhow yahay. Yani wuxuu leeyahay xadiidka xasankaahi waa xadiidka sanadkiisu uu ka yaro hooseeyo kii saxiixa, xaggee? Xagga xifdiga iyo sugidda, xagga xifdiga iyo sugidda. Maxaa marka oran kadhaa xadiidka xasan lidaatihi waa ma tasala isnaaduhu, waa xadiidka sanadkiisu xariiray binaqli cadlin, caadil isagoo soo rarayo, khafiifi dabdi, dabdigiisu xifdigiisu uu dabacsan yahay, walaa yakuunu shaadan walaa mucallala. Intaa ma ku dhacay xadiidka alxasan ligayrihina markaan daciifka tacriifino baan sheegayna. Qaala walxasanu xasanku maa kii weeye kaana uu ahaaday isnaaduhu duuna alawali fi lxifdi walitqaan. Kan hore, kee hore? Waa saxiixa. Duunahu wuu ka hooseeyaa wey, duuna alawali kii horeoo saxiixaabuu ka hooseeyaa. Duuna waa maxay? Duunahu ka sokeeyaa wey, ka hooseeya. Xageebuu kaga hooseeyaa? Fi lxifdi, xifdiga iyo walitqaani, sugidda buu kaga hooseeya. Yacni raawiga warinaya saxiixa waa raawi taamid dabdi ah, xifdigiisu waa buuxaa. Raawiga warinaya xasankana waa maxay? Xifdigiisu waa khafiif, waa khafiif wey. Qaala wayacumuhu waxaa camimaya isaga iyo waladii midka qablahu ka horeeyey, kee ka horeeyey? Saxiixa. Ismulkhabari khabar magicii alqawiyi, alkhabar alqawiyu baa laysku dhahaa. Ya alkhabar alqawi baa laysku dhahaa. Oo waxaa la odhan karaa muxadisiinta qaar baa waxay yidhahdeen xadiidka labadan xadiid hal shay bay isaga mid yihiin. Waxay isaga mid yihiin xagga camalka, xagga xujaysiga. Xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka ahee waa isku mid, isku si baa loo daliishadaa. Xagga xujaysiga iyo ku camalfalka maxay yihiin? Isku mid wey. Laakiin xagga dee sugnaanshaha bay ku kala xoog badan yihiin. Culamada marka qaar baa xadiidka sugan waxay yidhaahdaan, waxay ama saxiix ama xasan hay ku doona ha noqdee, waxay yidhaahdaan qawi, qawiyun bay yidhahdaan qawi. Qaar kale waxay yidhahdaan jayid. Qaar kale maxay dhahaan? Jayid. Qaar kale waxay yidhahdaan thaabit. Qaar kale waxay yidhahdaan saalix. Waa afar marka macne: qawi, jayid, thaabit, saalix. Dhammaantood maxay ka wadaan? Wuxuu noqon karaa xadiidkii saa ay yidhaahdaan ama waa saxiix ama waa xasan. Qawi hadday yidhaahdaan iyo jayid hadday yidhaahdaan iyo thaabit hadday yidhaahdaan iyo saalix hadday yidhahdaan.
Kulligood maxay ka wadaan? Afartaba maxay ka wadaan walaalayaal? Maxay ka wadaan? Saxiix miyay ka wadaan mise xasan bay ka wadaan? Labadaba mid un weeye bay ka wadaan, ama waa saxiix ama waa xasan bay ka wadaan. Xadiithun jayid hadday ku yidhahdaan, yani bimacnaa ama waa saxiix ama kama hooseeyo wey, waa la xujaysanaya bay ka wadaan, ay yuxtaju bihi bay ka wadaan. Qodobka maku dhaca waay. Waxaan rabaa marka inaan ku iraahdo qodobka haddaa saa u fahamtay, xadiidkii jayid hadday yidhahdaan ama xasan ama ay saalix dhahaan ama thaabit ay dhahaan, maxaan sheegnay? Saalixna waa ku darnay soo ma? Inkastoo culummada qaarkood saalixa daciifka bay ku ridaan, daciifka dacfigiisu kambi kara, maxay yidhahdaan? Saalix. Waxaan rabaa laakiin haddaa aragtid jahabidadooda, raggooda waaweyn ee jahabidada, xadiidka saxiix iyo xasan inay yidhahdaan kama leexdaan, way caddeeyaan. Maxay yidhahdaan? Saxiix. Haddaa aragtay iyagoo ka leexday oo odhanaya jayid ama thaabit, waxa weeye xadiidkaasi ma xasan baa mise waa saxiix buu ku taradudsan yahay. Midka iyaga ka mid oo jihbidka, jihbid waxaa la yidhahdaa ninka aadka u weyn oo aadka u cilmiga badan, midkooda aadka u cilmiga badan wuu caddeeyaa, wax saxiix buu yidhahdaa xadiidka. Haddaa aragta isagoo marka qawi yiri ama jayid yiri, wuxuu isku qabtay oo ku taradudsan yahay, uusan weli go'aan ka gaarin xadiidkani ma xasanun lidaatihi ba mise waa saxiix, taasuusan go'aan ka gaarin. Yani marka hore muqadimaan ku siiyo, waxaan ku iri afartan hadday isticmaalaan waxay u jeedaan xadiidkaasi ama waa saxiix ama waa xasan. Waxaan kugu daray oo qodobkaa kuugu lamaaniyey, ninka weyn ee muxadidkaa ee jiibidkaa ee xaafidkaa isma hawlo, wixiiba wuu hayaa, saxiix buu ku odhan ama xasan buu ku odhan. Haddaad markaa aragtay marmar isagoo jayid yiri xadiid gaar ahaaneed, macnaheedu waxa weeye wuxuu isku hayaa uusan go'aan ka gaarin xadiidkani ma saxiixba mise waa maxay xasanu lidaatihi. Marka muxuu samaynayaa? Ereygaas ku ereygaa dhexdhexaadka ay wada leeyihiin buu ku siinaya. Qaala wayacumuhu waxaa camimaya waladii qablahu, isaga iyo midka ka horeeyaba. Ismu lkhabari alqawiyi, khabar alqawi baa laisku yidhahdaa. Wadaciifu, daciifku maa laysa waaxida minhuma, waa midkan aan saxiix iyo xasan midna ahayn, saasuu yidhi. Laakiin alimaam almuxaqiq ibnu xajarin raximah llah yani wuxuu ku leeyahay xadiidka daciifka ahi waa midkaan saxiixna ahayn xasanna ahayn, saxiixna maahaye xasanna maaha. Tacriifkiisa ugu hagaagsani waxa weeye in la yidhaahdo huwa aladii lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul, maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul, waa xadiidka aysan ku wada kulmin oo ku dhammayn tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo, tilmaamaha keena xadiidka in la aqbalo, xadiidka aysan ku kulmin maxaa la yidhaahdaa? Daciif. Tilmaamahan xadiidka lagu aqbalo xadiidka aysan ku kulmin maxaa la dhahaa? Daciif. Oo tilmaamahaasi maxay yihiin? Ii sheegaye ya lixaye, maxay yihiin? Itisaal sanad, cadaalat ruwa, dabduhum, cadam shuduud, cadam alcila iyo caadidka marka loo baahdo. Alcaadid marka loo baahdo caadidka uu xoojiyey waa itisaal sanad, sanadku waa inuu xariiro, cadaalat ruwaa, ruwaaddu waa inay caadilin yihiin, cadam shuduud, cadam alcila iyo alcaadid cinda alxaajati ilayh. Waa yahay xadiidka daciifka ahi laba u qaybsamaa. Horta xadiidka in la daciifiyo maxaa keena?
Laba arrimood baa keenta: inqiطaacun fi sanadi aw طacnun fi raawi. Inqiطaacun fi sanad, xadiid in la daciifiyo laba arrimood baa keenta. Sanadkiisaa kala go-an. Xadiidka hadduu sanadkiisu kala go-an yahay waa la daciifiyaa. Inqiطaacun fi sanad baa keena, ama waxaa keena طacnun fi raawi, raawigan wax laga sheego. Raawiga xadiidka warinaya sanadkii waa xariira, laakiin nin ku jiraa la qabsaday, wax laga sheegay. Raawiga xaggee wax laga sheegi karaa? Dacnigiisuna laba meelood weeye raawiga laga dacniya: ima fii xifdihi wa ima fii diinihi. Xifdigiisa in wax laga sheego, la yidhahdo waa sayi alxifd, xifdigiisaa liita, la yidhaahdo mughafal, kathiir alkhata, faaxishu lghalat. Faaxishu lghalat in la yidhaahdo, faaxishku waxa adka u badan wey, la yidhahdo alla khalad badanayay la yidhahdo, waa dacni xagga xaggee u noqonaya? Xifdiga. Ama dhanka diintiisa in laga sheego, in la yidhahdo mubtadic, faasiq la yidhaahdo, beenlow la yidhaahdo, sikiir in la yidhaahdo, waa khamriyacab. Kaana xaggee u noqonaya? Diintiisa. Taasaa keenta xadiidka in la daciifiyo. Xadiidka maxaa keena in la daciifiyo? Laba sabab: sanadku inuu kala go-an yahay ama in raawiga in la dacniyo. Dacniga raawiguna xaggee u noqonaya? Xifdigiisa ama diintiisa. Qodobkaa ma idin dhaca? Waayahay, aan usoo noqda marka xadiidka daciifkaa. Tacriifkiisa maxaan ku sheegnay? Huwa aladii lam tajtamic fiihi sifaat lqabuul. Sifaat lqabuulna waa barana, soo maha? Haddaba laba u qaybsamaa xadiidka daciifkaa min xaysu huwa: daciifun munjabir wa daciifun gayru munjabir. Ama dacfigaa laba u qaybsamaa: dacfun munjabir wa dacfun gayru munjabir. Injabara wuu kamay wey. Laftu hadday jabto soo kabay lama saaro? Maxaa la yidhahda? Waxa dul saara jabiira, walmasxu cala aljabiirati. Soo inama marin? Jabiiradu waa kabayga, soo ma? Kabay. Marka waxa weeye dacfun munjabir, dacfi la kabi karo. Waa dacfi, laakiin waa la kabi karaa, geesaha iyo inta laga galo oo kamaya. Wa dacfun gayru munjabirin, dacfi aan la kabi karin. Dacfiga aan la kabi karin maxaa ka mid ah? Maalan munkarka oo kale. Munkar waaba khalad dee, qofkii wuu khaldamay. Sidaa darteed baa Imaam Axmed wuxuu yidhaha: almunkaru abadan munkar. Munkar weligi waa munkar. Almunkaru abadan munkar, marna ma kami karo. Sida mawduuca dee waa been. Been haddaad damcdi inaad run ka dhigtid, ma kuu noqonaysa? Kuu noqonaysa, ma kami kara kaas. Dacfina waa dacfi kami kara. Muxuu yahay? Maalan qofka la yiri shadiid sayi lxifdi, sayi lxifdi baa la yiri, xifdigiisaa liita, xadiid buu wariyey, waa ninkan waa nin daciifa, sayi lxifdi. Waxaanu aaminsannahay sayulxifdiga, waxaanu odhanaynaa waa daciif, waayo waxaa dhici karta dee inuu ku khaldamay, waa xifdigiisaa liita, inuu soo xifdiyo. Waa yahay, nin kaloo sayulxifdiga isla xadiidkii sheegay, saa mid kalaa sheegay. Dee maanta waxay kutusaysaa war nimankii waa xifdiyeen, hebelna hadduu ku raacay, hebelna ku raacay, hebelna ku raacay, muxuu u dhowaanayaa xadiidkii inay xifdiyeen? Waa xifdiyeen, waa hee, way xifdiyeen. Idan markaa maxaanu odhanaynaa? Dacfigaasi wuu kami karaa baan odhanayna. Waa dacfi kami karaa, wuu kami karaa. Rag kalaa ku waafaqay ninkii sayulxifdiga ahaa, rag baa uu hela, rag buu hela, waa lagu raacay. Mar haddii lagu raacay maxay ku tusaysaa? Awalna nin runlow ah, saadiqulisaan ah, oo diin leh oo akhlaaq leh buu ahaa, laakiin xadiidkiisa maxaan u daciifinaynay? Nin xifdi badan buusan ahayn, nin akhyaara, saaxiib dayaana oo sidqi saadiqa oo run leh, runlow ah. Laakiin xadiidkiisa waxaan uga tegaynay, waxaanu ka baqaynay inuusan xifdiyin, wax ka tegey ama wax ku daray khata'an. Rag baa siduu u sheegay kale, warkaasi muxuu noqonay? Run sax buu noqonay.
Kamaya soo ma? Kaa marka waxaa la yidhaha waa dacfi hee munjabir, dacfun munjabir, waa dacfi kami kara. Idan maxaan uga soo socday dacfiga inaan saa labada oo qaybino fahmo? Waxaan uga socday inaan ku baro xadiid alxasan ligayrihi. Xadiidkaas daciifka ee dacfigiisu uu kami karo haddii uu duruq badan ku yimaado muxuu noqonaya? Xasanun ligayrihi. Alxasanu ligayrihi waa maxay? Huwa alxadiid adaciif ya aladi injabara dacfuhu ida tacadada turuquhu, aladi injabara dacfuhu bimajii'ihi min dariiqin aakhara milahu wa fawqah. Huwa alxadiid adaciif aladi injabara dacfuhu, waa xadiidka daciifkaa ee dacfigiisi kamay. Muxuu ku kamay? Bimajii'ihi, imaatinkiisi, min dariiqin aakhara, waddo kale ku yimid, milahu isagoo kalaayo nin dacfigiisu kami karaa keenay, aw fowqahama waa ka sarreeyaaba, mid ka liitaa la diiday, soo ma? Markay isu yimaadaan maxay noqonayaan xadiidkoodu? Xasanun ligayrihi ba noqonaya. War qodobkaa ma idin dhac yaan fahmin? Casharkaa si fiican usoo qayba, kuna soo celceliya, iskana soo adkeeya. Qaala wayacumuhu waxaa camimaya oo soo hosgelayaan waladii qablahu, isaga midka ka horeeyaba waxaa camimaya ismu lkhabari alqawiyi, wadaciifuna maa laysa waaxida minhuma, waa midkaan labadooda midna ahayn. Wa anwaacuhu, noocyadiis, noocyada xadiidka daciifka ah, zaa'idatun calaa 80, 80 waa ka badan tahay. Waa haddii loo celiyo waa anwaacuhu, daciifka loo celiyo. Waxaa kaloo loo celin karaa waa anwaacuhu, noocyada xadiidka, zaa'idatu cala 80. Anigana saasay igula fiicanta in loo celiyo xaggee? Noocyada xadiidka. Oo noocyada xadiidku dee way badan yihiin, magacyadiis way badan yihiin, 80 waa ka badan yihiin buye. Qaar waxay sheegeen 65 inay yihiin, Ibnu Salaax oo kale dhowr iyo 60 buu ka dhigaa. Qaar baa yiri xataa waa 100 noocyada xadiidka. Waana kuwaad arkaysay hadda wuu imaan karaa musnadka iyo mutasilka iyo marfuuca iyo dabadu ka maraya noocyada aanu naqanay. Dalalka inoo jooga maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika.